Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeenimo Arbaca ah, 16-kii bishii afraad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a dowladda SSC Khaatumo oo shacabkeeda fartay isu soo bax, kaasoo loogu mahadcelinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo hambaliyeeyey aqoonsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuu dalku ku jiro dagaal guud lagana adkaanayo khawaarijta. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka oo ka warbixiyey hawsha diiwaangelinta codbixiyaasha oo maalintii labaad ka socota degmada Shangaani. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahayn qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Dowladda SSC Khaatumo oo shacabkeeda fartay isu soo bax, kaasoo loogu mahadcelinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay inay tahay in min degmo ilaa min gobol la isaga soo baxo si loogu mahadceliyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dowlad goboleedka SSC Khaatumo u aqoonsatay si la mid ah dowlad goboleedyada kale. Wasiirka ayaana sheegay inay dib kasoo sheegi doonaan goorta ay tahay in ay qabsoomayso isu soo baxaan.
Annaga waxay noogu fadhidaa maanta, waxay nooga dhigan tahay maalin weyn oo aad iyo aad u weyn oo nooga macno weyn maalintii 25-ka Agosto ee ciidamadii Somaliland laga saaray deegaanada SSC Khaatumo. Intaa markaan kasoo gudbo, reer SSC Khaatumo maxaa inala gudboon? Reer SSC Khaatumo waxaa inala gudboon in aynu marka hore Ilaahay ku shukrino, dowladeennana la shaqayno, aynuna sameyno isu soo baxyo waaweyn oo ballaaran oo laga sameeyo SSC min tuulo, degmo ilaa gobol laga sameeyo. Reer SSC meel kastoo ay dalka joogaan inay abaabulaan, caasimadda ha ahaato, meelo badan oo kale ha ahaato, ha laga abaabulo isu soo baxyo ballaaran oo loogu mahadcelinayo dowladda federaalka iyo madaxdeeda hadda joogta iyo qurba joogta, oo aan leeyahay waa dadka saameynta ugu badan leh runtii SSC na gacantooda midig ah. Waxaan leeyahay doorkiinii maantay taagan tahay, aan ka aragno Yurub iyo Maraykan iyo meel kastoo aad joogtaan iyo Africa iyo Asiaba in SSC Khaatumo maaragtay ay doorka iyo libinta galada usoo hoyatay inaan ku mahadcelinayno, ugu mahadcelinayno.
Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo hambaliyeeyey aqoonsiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo.
Oo aada isku reer tihiin oo wakhti badan shaqaynayaba inta aad ku dhacday qaban waayey, taariikhdaa ku qoraysa. Reer SSC meelay joogaanba abaalkaa way kuu hayaan, adiyo madaxweynahaagaba. Calanka waxaa keenay nimankii la odhan jiray Daraawiish oo halgankii dheeraa ee 21-ka sannadood socday. Saasay ku timi xorriyadda Soomaaliya. Haddana waxaanu hormuud ka noqon doonaa oo nasiibka iyagu keeni doonaa tallaabada haddii inay midnimadii Soomaaliya keento. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin halgankii iyo samirkii badnaa iyo sida aad u adkaysateen iyo guusha aad maanta gaadheen waa kaa madhaxeedii. Mar labaad iyo mar saddexaad ba weydiin mahad celinaya reer SSC. Waxaan kaloo aan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo waftiga ballaarnaayo halkan noogu yimi hogaaminayey, oo sida geesinimada leh oo sharafta badan oo ku dhaca ah oo runtii taariikhi ah arrintaa usoo gebagabeeyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, hadday tahay prime ministerkii iyo hadday tahay wasiiradii iyo hadday tahay xildhibaanadii iyo hadday tahay jananadii waftigii ballaarnaayo oo noogu yimi xarunta SSC Khaatumo magaalada Laascaanood. Oo u mahad celinaynaa, oo u mahad celinaynaa, oo mahadsantihiin, waana u hambalyeelaynaa, hambalyo hambalyaan leenahay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay ra-iisul wasaaruhu. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xubno u dhashay reer SSC oo below ilaa dhammaad dadaal fara badan, fara badan, fara badan geliyey arrintan hadda midha dhashay, oo ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Tima Cadde, xildhibaan Cabdi Qawdha Warsame, wasiir Bidhaan iyo xubno kale oo yaro u dhashay deegaankan oo qaybtoodaana iman. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Nimankaasi way dadaaleen, shaqo badan oo taariikhdu qoraysa bay soo qabteen. Waxaa iyana soo ka mid ah Saadiq Abshir Garaad oo isna hadda muddo 5 bilooda la shaqeynaya ama 6 bilood, oo ah komishanka Soomaaliya guddoomiye ku-xigeenka ah. Tiimkaasi Xamar joogay iyo kuwa kaleoo ka hadhay oo reer SSC ah waxay ka shaqeeyeen arrin taariikhdu qori doonto. Iyagana mar labaad iyo mar saddexaad baan usii hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynaynaa oo u hambalyeynaynaa oo u hambalyeynaynaa Ra-iisul Wasaare Xamse. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xamsow. Kuwo fara badan oo aada isku reer tihiin oo wakhti badan shaqaynayaba inta aad ku dhacday qaban waayey. Taariikhdaa ku qoraysa reer SSC meelay joogaanba abaalkaa way kuu hayaan, adiyo madaxweynahaagaba. Wixii siyaasadu aad uga baahataan waa dadkiina dalkiina waad kusoo xisaabtami doontaan haddii aan la yidhaahdo. Ciidamada iyo jananadooda iyo maamulka SSC, uga horeeya madaxweynuhu, gudoomiyaha baarlamanka, xildhibaanada, golaha wasiirada, jananada, dhammaan buluuska, laamaha amniga oo dhan, aada iyo aad bay u mahadsan, u mahad celinaa, waana u duceynaynaa. Allah idin xafidaan leenahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuu dalku ku jiro dagaal guud lagana adkaanayo khawaarijta.
Yaan la niyad jibinin, dalku waa fiican yahay, hor socda. Dagaalka Al-Shabaab laba arrimood, af Soomaaliga ma kala kasi sida lagu dhaho, laakiin afafka ajnabiga waa leeyihiin. Waa dagaal marka la yidhaha, annaga dagaalaa dalku ku jira mugaan dhahno, macnaheedu waxa waaye we are in war af Ingiriisiga haddaan aadno. Laakiin saakay meel waxa ka dhacayaa, it's a battlefield, waa meydaan, waa goob dagaal, waa goob dagaal, sax af Soomaaliga saxda waa goob dagaal iyo dagaal guudaan annaga Shabaab kula jirnaa all over the country, meesha hadda awood sana dagaalkaas guud waanan ku guulaysanay, waanan wadnaa. Laakiin maxaa dhacayo? Goob dagaal maalinaa lagu riixaa, maalinaad wax riixee, maalin waa lagaa adkaanaa, maalin waa adkaanay, maalmaha isdaba socdaa lagaa adkaanaa, maalmo isdaba socdaa adkaana. 2 sano oo lasoo dhaaf, 2 sano oo hore isdaba tiilay ayaan adkaanay oo aan daba soconay. Marka ma marka qaarkood in annaga nalaga adkaado nala soo daba kacaayo, that does not mean, taas macnaheedu ma ahan dagaalka waa lagu fashilay. Dadka marka dadka u tusaaya dagaalka waa lagu fashilay, xaggay ka dhacday, Shabaabaa cir ka maray, inta ka baxay, ciidan ma jiro, ciidan maxaan ku ihahdaa dagaalamo ma jiro, ciidamada waa kala yaaceen. Way u kala yaaceen? Meesha waa la qabsaday, aad leedahay askari ma ahaynoo wax dagaalamayay oo laga qabsaday oo joogay. Wax la kala yaacay iyo wax kala tegay ma jiraan. Midda kale, meeqa degmo oo dalka ku taallo ayaa Shabaab laga xoreeyey? Meeqa degmo ayay dib u qabsadeen? Dhul intee la eg ayaa shalay Shabaab laga baniba? Waxaan rabnaa dadku inay xisaabtamaanoo factiska, xaqaa'iqa in laga hadlo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa yaan la idin khaldin, huuhaa iyo magaciisa iyo cabsigelin iyo niyad jibin, yaan laydin niyad jibinin.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka oo ka warbixiyey hawsha diiwaangelinta codbixiyaasha oo maalintii labaad ka socota degmada Shangaani.
Oo ahayd bisha Abril 15-keedii, sanadkuna ahaa 2025, waxaa ka bilaabatay gobolka Banaadir isdiiwaangelintii dadweynaha ee isku diyaarinaya in insha Allahu tacaala bisha lixaad ee sanadkan la galo doorashadii golaha deegaanka ee Soomaaliya. Annaga haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, manhajkeenna iyo mandatekeenna wuxuu ahaa inaan dalka u gudbinno dadka Soomaaliyeed inay isdiiwaangeliyaan oo ay doortaan madaxdoodii golaha deegaanka. Qorshihii siduu ahaayuu u fulay. Shalay waa bilownay inaanu ka diiwaangelinno hal degmo oo ka mida gobolka Banaadir oo Shangaani ah. Warbixin kooban shalay se wuxuu dhaceen. Shalay guud ahaan subaxii markuu ahaa 2da subax, 2da saac subaxnimo, waxaa bilaabatay isdiiwaangelinta dadweynaha degmada Shangaani. Dadka degan degmada Shangaanina 100% aaday u soo baxeen. Nambarkeenna annaga haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimuhu wuxuu ahaa in nambar kooban oo dadka deegaanka degan beeskooda ah baan ugu talagalnay, laakiin run ahaantii nambarkaan filaynay nambar aad uga badanaa yimid.
Xaafadda Shangaani sababaha aan ku doorannay haddaana guddiga doorashada iyo sohdimaha waxay ahayd, marka hore, gobolka Banaadir degmada Shangaani waa degmadii ugu horreysay ee degmo noqota gobolka Banaadir. Waa degmad fac weyn, qadiimi ah, dadka xadaaradda ugu sarreysa ee Soomaaliyeedna ay degan yihiin. Taasaan horta hore ku doorannay degmada Shangaani oon ugu talagalnay inay opportunity u hesho, fursadna u hesho inay isdiiwaan geliso. Run ahaantii, shalay dadkii soo baxay markaa ka aragteen meediyaha, nambarkii nambar ka badanaa yimid. Waxay muujinaysaa degmadaasu inay tahay degmad hormuud u ah in dalka Soomaaliya ay u jihaysato inay noqoto waddan democratic ah oo hore u socda ah. Waxaa nasiib wanaaga shalay in subaxii markaan furnay 6 in the morning diiwaangelintan aan bilownay 2 saac oo habeen subaxnimo inay socotay ilaa 1 saac habeennimo. Qorshaha iyaguna wuxuu ahaa inaan galabtii 5 polling-ka la xiro. Dadkii yimid oo tiro badnaa oo run ahaantii qaarkood intay yimaadeen 11 in the morning ama 5 saac subaxnimo, habeenkii 7 ay ku gaareen inay helaan isdiiwaangelin iyo fursad helaan. Marka shalay wax badanaan ka barannay. Waxay ahayd maalin runtii ahayd albaab u furtay Soomaaliya inay aaday waddadii democratizationka, waddadii dadku ay dooran lahaayeen dadkooda. Waxaan rabnaa inaan fursaddan maanta aan dhiibayno aan ku dhiibno in shalay aysan dhicin wax accident, meeshu ayna ka dhicin arrimo waaweyn. Waxaan reportka ku haynaa in laba qof ambulance qaaday, hal qofnana meesha dhexdeeda lagu siiyey oxygenta neefsiga. Waxaan rabnaa inaan si gaara ugu mahadnaqo taliska ciidanka bileyska Soomaaliyeed oo runtii muujiyey karti iyo hufnaan ay ku muujiyeen sida ay u dhacday amniga meesha. Degmada Shingaani amnigeedu shalay aad u fiicnaa. Ma hadda waxaa iska leh taliska ciidanka bileyska iyo dhammaan hay'adaha kale amniga, especially bileyska iyo laamihiisa kala duwan ah. Waxaan si gaara ugu mahadinahayaa guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka, shaqaalaha iyo xubnihii guddiga ahaa oo runtii shaqo fiican qabtay. Waxaan rabaa maanta press conferencegayga inaan dhextaal uga dhigo in guud ahaan ay ku dhammaatay maalintii ugu horreysay ee doorashada degmada Shangaani guul 100% ah, dadkuna ay si nabada ay isku diiwaangeliyeen, si nabadana ay meeshii ugu dhammaatay 100%. Waa ku mahadsantihiin. Waa bilaaw shalay bilaabatay, maantana waa socotaa. Haddaan ka imid polling stationada. Isla markaasna waxaan rabaa inaan fartiin u diro dhammaan deegaanada kala duwan ee dalka Soomaaliya oo guddigu uu rabo inuu ka qabto doorashada golaha deegaanka inay bilaabatay diiwaangelintii shalay, ayna bilaaban doonto slow by slowly ay u bilaaban doonto, isku xigi doonaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo stateyada kaloona aadi doono, insha Allahu tacaala. Shalay maalintii ahaydnana waa noo bilaabatay isdiiwaangelinta, waana socon doontaa ilaa bisha May 15-keeda. Intaas waa inta maanta aan kugu yeera meediyaha, insha Allahu tacaala. Wixii kaloo soo kordhana waa idin update gareyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa tahay, dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.